Waxaan soo bilaabnay 34 sano, 35 sano, 80, 98-dii, 97-dii meelahaasaan soo bilaabnay. Waaba ku duqoowniba hadda. Hadda waxaanba ka cabsaabo inaan kor dhimanaanba ka cabsaa harqaanka.
Qaar ka mid ah harqaanleyda ku dhaqan suuqa Bakaaraha ayaa la hadlay Ganacsi TV, iyagoo markaasi dalbaday in loo sameeyo maalgelin, kuwaana iyagoo si toos ah ula hadlaya kaamirada iyo mikrofonka Ganacsi TV. Marka hore, Ganacsi TV kusoo dhawow adigoo magacaaga ku bilaaba.
Cabdiweli Cali Cumar, anigoo magaceyga saddexaan Cabdiweli Cali Cumar oo jooga suuq Bakaaraha. Marka waxaa maaragtay ganacsiyo aan ka caawinayna, aan ka towsanaynaa inay maalgelin ballaaran ay noo soo biso, sida ani saaxiibkay Cabdicasiis Cabdulaahi Shaambeestoo kale. Marka maalgelina u baahanahay. Yacni harqaankan waxaan ku dhex jirnaa muddo 34 sano, 35 sano. Marka waka.
Intii aad harqaankani ku dhex jirtay, intaad ii sheegtay, bal intee ka soo bilowday?
Wallaahi waxaan soo bilaabnay 34 sano, 35 sano, 80, 98-dii, 97-dii meelahaasaan soo bilaabnay. Waaba ku duqoowniba hadda. Hadda waxaanba ka cabsaabo inaan kor dhimanaanba ka cabsaa harqaanka. Marka maalgelin in naloo sameeyo sida ani saaxiibkii Cabdullaahi Cabdicasiis Cabdullaahi Shaambeestoo kale. Marka duqooshinaan nahay, maalgelin oo xagga ganacsi camal oo harqaanka ka bedelan in naloo suubiyo aad iyo aaday u fiicnaa lahayd. Saaxiibkay Jecelown waa ila jooga, Abiila waa dad badanaa nahay oo korduqooba harqaanka. Marka waa inaan kor dhimanaan ka cabsooyaa, maalgelin aan noola suubiyo alxaasim.
Khibrad noocee ayaa ka heshay intii aad ku dhex jirtay?
Khibrad weynaa u leeyahay harqaanka. Adi tafsiil, tanqiis, ay macnaha nooc malba dharka la yareynayo, shaararka, suraawiisha, dharka naagaha, toloy toloy dharkoo lahayaa jiro. Marka jeejeex cabbaaraan ku dhex jirnaa adi 34, 35 ka haddiiba ka badan tahay waaye. Marka adi si uu dhaqsiyaha badan, si uu dhaqsiyaha badan adig maaragtay hanoola maalgeliyo haa.
Shirkado waxaa jira dhanka iyo maxaa la sheegay dharka iyo waxaasi, bal shirkadahaas oo kale mala samaysan xiriiro?
Shirkadahaas xiriir ma la sameynin. Shirkadahaas aqoonna ma u lahayn, ma u leeyahay. Haddii aqoon u lahaa lahayn mar horaan aadi lahayn. Marka shirkado kale aan maqlaayo oo yacni maalgelin kuu samaynayso, dhar badan ku siinayso, oo yacni oo dharkaas oo soo caddaynaysid, haddii heli lahayn xataa aad iyo aad u fiicnaa lahayd, waa caddayn lahayn dharkaas, waanuu fiicnayd. Laakiinse leemankii loo maraayey iyo aqoonteedii ma hayno. Marka haddii oo idinka naftirkiina leen atahaysiin oo meelahaas waa i tusi kartiin, waa aadaynaa. Barkee waa korduqowna ani ishaambeeste.
Intaad harqaankan ku dhex jirtay, caqabada alla kulanta ma jiraan?
Inta aan caqabado badan, caqabado badan. Maxaa ka mid ah suuq xumo, waxaa ka mid ah iyadoo roob da'ayo waxba aadan hayno, guriga xaafadda eberkaad iska tegaysid. Yacni caqabadahaasaa ka mid ah. Caqabad kale ma arkin. Wax qol ma ku jirin, daladaana iska hoos fadhiisanaa. Marka adi wax noo soo fiiriya, adi naxariis le ilgaar nagu fiiriya, ani shaambeeste iyo Abiile.
Waxyaabihii ugula yaabka badnaa ah kala kulantay maxay ahayd?
Inta harqaanka aan tolaa waxay igu yaabka badnaay aan la kulmo waxaa waaye anoo shiidsan oo suuq xaafadda waxaan kula naqdala ayaa ii timid gabar loos gado. Aa i tiri, "Walaalo, baabuuraac mahaye, baabuuraacise." Anna baabuuraac mahaye. Marka labadeeni aan kala wareejinana, waa faatixaysan, waa kala baxna. Marka igu yaab badna taasay ahayd, gabadhaas loos gadaysa.
Daawadayaal fara badana inay ku daawanayaan laga yaaba waqtigan.
Si fiican, si fiican. Marka waxaa waaye daawadayaasha waxaa u sheegi lahaa ilahaas oo maalgelinta inoo lagu toosiyo, jidkaas inoo la tusiyo, aniga Cabdulla, aniga Cabdicasiis Shaambeeste iyo Abiile. Ha, macnaha saddexda waa kor duqoowni, waa kor dhimanabnaabo. Marka discount aan noola sameeya idinka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaa kugu soo dhaweynayaa Ganacsi TV.
Waan dhowahay, aad iyo aad waan dhowahay. Anoo ah Ibraahim Jelani, waan dhowahay. Waxaan joogaa Bakaaro. Waxaan fadhiyaa qaybtan oo mataqaanaa oo isgooska u dhow. Alxamdulilah, aniga waxaan ka qaraawanaa harqaan waay, ma fahanti? Wallaahi runtii caqabad badanaa harqaanka uu iska leeyahay, oo wuxuu ka mid yahay nolol maalmeedka. Waagii hore harqaanka nolol maalmeedkiisa aad u fiicnaa, laakiin waaye dambe harqaankii waa ka daba imaaday.
Macnaha waxaa arkaysaa wixii dhan harqaanleydii iyo wixii mashruucii looga talgalay xaraashay noqdeen. Abeene aniga hadda qol ma awoodno, waxaan fadhinaa meel dariiqa ah oo luuqaan fadhinaa. Okay, ha ahaato, waxaan meesha ka raadinaa rasaaqad alyoom. Waa alyoomkii waagi hore alyoomkii la iska heli jiray, hadda alyoomkii laga hor iska daba imaada. Marka alxamdulilah, waa iskaga qanacsannahay. Roob aa nagu do'o, oraxdii sidoo kale haddii roob macnaha aan wax samayn, delidan iskaga xiranayo, delidan iska dugaashanaa. Alxamdulilah, nin nolol maalmeedkiiya saas iska naqday, meel oo luuqo dariiqaan iska degannahay. Wallaahi nolol maalmeedkiiya xaaladaha macnaha hadda waqtiga lagu jira saas iska naqatay. Marka maciishadii wixiina waa og tahay, anigoo macnaha xaaladii aan ku jirno ay wallaahi bilahi harqaanleyda dad badan oo asxaabteeda waa kuwan waa ila qabaan, dad badan shaqa ma hayaan, waa iska fadhiyaan. Alxamdulilah, laakiin saas ay tahay nolosha waa iskaga qanacsanaa. Guriga subixii waa ka soo baxnaa, risaaqadii yaa fatax ya risaaqa soo dhahnaa, waa imaanaa. Alxamdulilah, asxaabteedii aniga wixii haddaan wax helna, haddaan wax helin waa iskaga qanacsannahay. Laakiin mashruucan haddaan heli lahayn wax yacnaa mashruuca oo mataqaanaayo oo macnaha maalgelin iyo waxaas aan macnaha ama shirkadooyin ama wax haddaan heli lahayn, aadaa u fiicnaa lahayd. Waayo waa jiraan shirkadooyin dad maalgeliyaan, mataqaanaayo oo dad garab qabtaan oo maalkaas waxaas iska soo cadday camal ku dhahayaan. Aad u iskaga fiicneed haddaan heli lahayn. Waayo harqaanley waxa waaye waxooda alyoom waaye, alyoom filyoom carabaab dhahdo, ma fahanti? Marka alxamdulilah, wallaahi harqaanley dad badana asxaabaa meesha ku joognaa, ugu yaraan 14 qof camala meesha ku fadhinaa. Marxaladda adii qof walba macnaha aan maanta aan daris aan nahay, xaaladda waa iska warqabnaa. Wallaahi xaaladaasaan ku jirnaa, roob, rafaad, dhiiqo. Alxamdulilah, wallahi intaas waa ku qanacsannahay, alxamdulilah.
Bal sanad ka soo bilowda xarqaan inaad toshay?
Wallaahi aniga waxaan harqaan bilaabay 2004-tiiyaan bilaabay, ilaa waagaan hadda waa ku dhex jiraa. Yacnaha waxaa u malaysaa waqtigey qayb ka mid ah inuu harqaanka ila qaybsadaba, waayo because meel kale kama aado, shaqo kale ma aado, harqaankaasaa 24-ka sac barnaa, ma fahanti? Alxamdulilah, waa ku qanacsanaa, ilmaha ku korsadaa, mataqaanaa gurigaan ka biishaa, alxamdulilah. Laakiin saas ay tahay wixii waa rabaa roob waa lagu waayey. Marka
Caalamka oo kale, China iyo sidoo kaleeto Jarmal oo kale, xarqaanleydu waxay khibrad u leeyihiin sida yacni dharka caalamiga loo talo kale. Mala tartami kartid?
Wallaahi aniga waxaan shaqa waxaan ka soo bilaabay ragaan ka soo bilaabay. Waxaan tuli karaa shaaraan tuli karaa, surwaalaan tuli karaa, fitshaariyaan tolaa, dhar dumar ay iyo nooc oo fashion aan tolaa, ma fahanti? Maanta marxaladda waxay ugu qabatay farsamadii ani aan lahaa iyo khibradaan lahaa inaan luuqan la fadhiisto. Waxaan raadiyaa alyom kutulyoon wax la dhahayaan raadiyaa masaariifta, macnaha waxaan isleeyahay guriga dabkiisa iyo kaa demin. Maanta haddaa $3 heshid, haddaa $4 heshid, waxaan isleeyahay gurigaaga ilmahaaga ma ar dabkooda iyo kaa demin aan ku jiraa, ma fahanti?
Xiriiro maalgelin aa raadisan ma jira?
Wallaahi xariirin maalgelin aan raadinay ma jirto. Waxaan u raadin weynay waayo qof walbo horta qofba wuxuu ku tiirsan yahay, soo maha? Anigan waxaa hadda maanta aan dhehayno maanta damiinaa lagaa rabaa. Haddii maalgelinta naftirkiisa markaa raadisid, mashruuc badanaa mare, ilaa mashruucii nidaamka umar lena naftirkeena ma haynaba. Waayo dad waxaan nahay habeen maalin rasaaqad u roorooyo alyoomkan oo mataqaanaa mashruuc anigaa mashruuc kanaan ugu filanba. Mashruuc kale haddii qof nool imaan lahay waa lagu maalgelinaa, haye saan yeel haddana liilahay waa yacnaa waa mataqaanaayo meeshaan macnaha ma fadhi lahayn. Alxamdulilah, laakiin shaqadeena waa ku qanacsannahay. Walaahi maalintii ha yaraad ha badnaado wax waa iskaga helnaa, laakiin waan jeclaan lahayn in macnaha mashruuc kale nala sameeyo, maalgelin kale haddii aan heli lahayn aad u fiicnaa lahayd, maasha Allah.
Daawadayaasha ku daawanaa hal iyo labo.
Wallaahi daawayaasha dadka daawanaya waxaan dhihi lahaa koley dad muwaadina, macnaha maadaama aniga aan nahay dad walaalo oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, macnaha diinta islaamka naga wada dhexeyso, haddii qofka qofka kala dhaan, waxaan jeclaan lahaa harqaanley inta badan hadda xaaladooda aaday iskaga liidataa, sidii shaambeesta camal, taalikuuja camal, ma fahanti? Dad badanaa iska jiro. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas abiilow camal balaagaa joogo, ee asxaabteeda hadda masoo tirikoobi karo, daadiraa joogo, yaa ma fahanti? Adi masoo tirikoobi karo. Marka waxaan jeclaan lahay sidii Cabdirashiid camalaa joogo, asxaab badan aan leeyahay oo maanta hadda aan hal meel aan ka wada qaraabano. Waxaan jeclaan lahay asxaabtaas maadaama iyagana ay macnaha maanta garabkeena aan nahay, meeshaan hal qofaa rumuudno ah, ma fahanti? Oday oo waxaa jiro oo aniga hadda ugaas camal noo ah suuqaan aan ka dambeyno, oo markay marxalad ay jiraan camal iyo mataqaanaa iyo xaaladaha qaar markay xarqaanley ay ku imaado, oday waxaa jiro oo aniga aan ku tashano oo waxaas naga meel naga saaraa jiro, oo harqaanley markay ay macnaha ama sidii wax canshuuraadka camal noogu imaadan camal. Alxamdulilah, adiga macnaha oday waan leenahay, guddiyaan leenahay, ma fahanti? Alxamdulilah, marka guddigeena waa joogaa hadda inuu maqan yahay oo aan jeclahay guddiga, ma fahanti?
Waa maqan yahay guddiga, laakiin insha Allah waxaan jeclahay islaftirkiis wareys in laga qaado guddiga, ma fahan? Laakiin wuu maqan yahay guddiga. Marka saasaan leenahay insha Allah. Walaaleyna waxaan ka codsanaynaa harqaanley xaaladooda aaday iskaga liiditaa, waa in masaakiinta la caawiyo. Qofka maanta waxaasina in maalgeli loo sameeyo waan jeclaan lahay, maadaama maanta Soomaalida wax isii oo dadka ay ku nacday. Laakiin qofka haddii la dhaho war waxaan waa lagu siiyey oo maalgelin camal, waxaasna isku soo caddeey, waxaana saan yeel haddii la dhihi lahaa, mashruucaas qof walba uu iska geli lahaa harqaanley. Marka waxaan jeclaan lahaa in walaaley saas la dhaho, aniga aan ka mid ahay insha Allah, saasaan rajeynaa insha Allah.
Markuu ugu horeyso kusoo dhawo Ganacsi TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdulaahi Xasan oo jooga Bakaaraha, xarqaanleyda ka mid ah. Marka waxaa jiro caqabado badan oo xarqaanleyda haysto. Marka waxaa jeclaan lahayn in nala maalgeliyo.
Harqaanku sanad ka soo bilowday ahaa?
Aniga horta nin arday aan ahaa oo dugsi sare soo dhameeyey. Maanta alxamdulilah, labada xarqaanka waxaa soo bilaawday 2017-dii, ilaa haatan xarqaanley ayaan ahay. Marka maadaama aan ahay xarqaanleyda jooga Bakaaraha, waxaan jeclaan lahayn in maalgelin noola sameeyo si nolol maalmeedkeena iyo waxyaabo badan aan u xalsano. Marka Ganacsi TV waxaa leeyahay inay noo maalgeliyaan kuna dadaalaan si aan u heli lahayn nolol fiican.
Inta harqaan ku dhex jirtay maxaa caqabado la kulantay?
Wallaahi caqabado fara badanaa jiro. Marmarka qaar waxaad arkaysaa adigoo ceesh soo doonta oo ceesh la'aantii la laabanayo. Marka caqabado fara badanaa jiro, xataa dhanka oo meel oo wadda oo kale hadda fadhinaa, marmarka qaar markuu roobka da'o wuu kugu dhacaa. Marka caqabado fara badanaa jiro, walaa inta laguma soo koobi karo.
Intaad shaqaynaysay ama xirfadan aa ku dhex jirtay, maxaa caqabado la kulantay? Yani maxaa kala kulantay?
Wallaahi xirfaddan markaa baranayay horta ani ardayaan ahaa. Marka ardaynimada iyo xirfaddana waa garan kartaan sida, laakiin ani ahaan waxaan isku keeni jiray: subaxii waxaan aadi jiray iskuul, galabkiina xirfaddii aan soo aadi jiray. Caqabad aad u weynaa kala kulmay, saasay tahay waan dadaalay. Marka alxamdulilah, Ilaahay hadda wuxuu ii saalba xirfaddii inaan ku shaqaysto.
Daawadayaasha ku daawanaya hal iyo labo.
Daawadayaasha daawana waxaa leeyahay in ganacsiga nala maalgeliyo.